Xildhibaan Cabdiraxmaan Axmed Ismaaciil oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Ceerigaabo oo waraysi gaara ku siinayay TV-gan caalamiga Eryal magaalada Ceerigaabo ayaa ku eedeeyey shirkadda Asli Maydi inay gobolka ka wado xasarado colaadeed oo hor leh, iyadoo toddobaadkii ugu dambeeyena ay warbaahinta haysatay khilaafka beeyada oo cirka isku sii shareeray, isagoona dusha u saaray in shirkadda Asli Maydi ee ka ganacsata xabkaha iyo faleenka ay dabada ka riixayso khilaafkaasi.
Leenahay shirkadda Asli Maydi hawshan bartamaha ugu jirta oo dabada ka wada. Waxaanu leenahay shirkadda halkaa ka faa'iideen ee wax ka hesheen waa halkan beeyadaa wey ta aad wax ka heshay ee wax ku noqoto. Beeyada ka daa silciska iyo dibindaabiyada iyo wanjalaada aad kula soo socoto. Barkhadow, dadka aad iska horkeenaysana jooji. Abti, waxaanu ku leenahay dadkan aad iska horkeenayso beenahan aad shirkad baa tahay, aayar adigu ganacso, ka daa dadkan wax iska horkeenka iyo balaayada iyo xasaradda aad ku wado. Siyaasaddana iskaga bax, siyaasad adiga dan kuuma ah, ganacsigaagaa kuu dana. Beeyadaadi waanu waa kaa iibinaynaa, waanu ku haynaa, kaali naga iibso, laakiin xasaradda iyo gabadhan cad iyo waxaan aad wadato naga jooji. Markii horena xasaasiyad xoog leh ayaa ka kacday gabadhaas xoolaheeda. Sidaa darteed gobolka xasaasiyad fara badan bay ku keentay, dacaayad bay ku keentay beeyadii oo ah shayga qura ee ay dadkanu ka gobolkanu ku intifaacsado oo wax weyn horumarka dalka ka tarta. Gabadhaas waxaanu leenahay iyo ciddii wadataba, gobolkan uma baahnaa cid cunaqabatayn ku samaysa beeyada ah, uma baahnaa cilmi baadhis, uma baahnaa wax xasarad looga wado in shirkado xasaradeeyaan beeyada iyo dadkan waxa yare ay wax dadka danyarta ay ka ganacsadaan ee horumarkeenna ku saabsan in cidina ay xasaradayso oo gabdho caddaanihi ay loo keeno ma ogolin.
Xildhibaankan oo hadalkiisa sii wata ayaa fariin u diray mas-uuliyiinta wakaaladda xabkaha iyo faleenka, isagoona ugu baaqay inay sida ugu dhaqsiyaha badan usoo afjarto khilaafkaas, haddii kalena ay banneeyaan xilka ay u hayaan bulshada beeyeysatada ah.
Wixii nabadgelyo darre keenaya waxaanu leenahay war hanala ka joojiyo, oo wasaaradda amniga iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo arrimaha dibaddaba waxaanu ka codsanaynaa iyo ta deegaankaba inay arrintaas. Maareeyaha Cabdulaahi Caray waxaan leeyahay, haddaanu nahay gobolka Sanaag iyo dadkii beeyada ku shaqada lahaa, wakaaladda mar walba gacmo furan baanu kusoo dhawaynaynaa. Tabashooyinkaa muuqdana inay wax ka qabato ayaa loo baahan yahay. Sidaa way habeenkii dhaweyto ka hadlayeen maareeyaha iyo maareeyo ku-xigeenkuna, shaqadii loo magacaabay dee waa kuwii iyaguba sheegaya, waa rag garanaya shaqadii loo magacaabay. Marka inay fuliyaan oo aanay dhinaca raacin ee ay noqdaan dhexdhexaad oo shirkadaha u dhexdhexaad noqdaan oo dalka u dhexdhexaad noqdaan oo beeyadii u dhexdhexaad noqdaan oo wixii beeyada dani ugu jirtay qabtaan oo wixii ay diidan yihiin beeyeysatadu ay beeyeysatada dareenkooday wakaaladu ka hadlaysaa, oo madaxweynuhu wuxuu u magacaabay inay dareenka beeyeysatada ku hadasho. Beeyeysatadiina dareenkoodii waa arkaysay. Marka waxaanu leenahay Cabdulaahi Careyna maaha nin looga baqayo inuu noqdo ay waxaas hoos maraan. Waa nin garanaya shaqadiisa, waana nin beeyeysata oo dadkii beeyada lahaa ka soo jeeda. Waxaan filayaa inuu aada iyo aad arrintaas wixii xasaasiyad kacanaya uu uga qaban doonaa wax si degdega.
Si kastaba ahaatee, waxaa maalmihii u dambeeyey cirka isku sii shareerayay khilaafka beeyada, iyadoo gobolka Sanaagna uu yahay gobolka keliya ee hodanka ku ah khayraadka beeyada. Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, Ariel TV, Ceerigaabo.